Haa macaan, haddaa kasoo kacay dee, waxyar ka horaan kasoo kacay. Ii waran, maxaa haysaa? Ay xaaladaada intee safaaradda ani safaaradda Turkiga wada walaali macaani, adigana safarkaadii iska aaday, waxaa waaye bufsi iska haya, go-aankaaga waa qaadatay, hadaa fiisa soo qaadatay kolley. Ana 2 sanaan ku sugayo soo maahane, 2 sano qof haddaa sheekeysanan inaan waxaan soo gabagabayna u baahana adaa taariikh. Okay, dhib ma lahan, laakiin horta Ilaahay kuu fududeeyo, ma fahamtay? Laakiin 3 bilood waa viisada, 2 bilood iyo bar xataa isla joogno, kadib iska bax, dhib ma lahan. Markaasaa ugu roonba ilmaha hadday imaadaan, ilmaha Ilaaha keenay, ilmaha hadday imaadaan xataa dhib ma lahan, safarkay kuu fududeynaysa. Waxaa laga yaaba xataa Yurubtaas iyo meelahaas markaa gashanay sharciga waxaas kuu fududeeyaan. Haddaa dhasha xataa ceeri waxbaa ku qaadanaysaa, lacagaa kaasoo gelayso. Laakiin ku xisaabtan adiga waqti badanaa dhumina, moogtahay? Qof weynaa tahay, inaa xisaabtaa loo baahan yahay. Yurub wax kaaga horeeya ma laha. Aniga walaalay dacwad iyo markaa sharci qaadad kuma sugaayo, 2 sana hadda ku sugaayo. Tahriib 2 sano waayo, waa ogsoon tahay, iyo wax kasii badan. Okay, 8 sano ama 7 sano Yurub sharci ku bixinaysaa, intaas qof bin aadan ma ku sugaayo. Aniga waxaa waaye hadda 35 sano jira, haddaa marka 10 sano kale haddaa ku suga, 40, 45 sano, 45 sano ma ku sugi kari. Geed meel ka baxaayo mihi aniga, runtaa fiicane. Jeceyl waa jiraa, laakiin qofkaad jeceshahay intaas kuma sugi karo. Been waa haddoo ku dhahay intaasaa ku sugaa, 2 sanaan ku sugaayay, labada sanana adiga waxaa waa inaad safartid oo tahriibtida go-aan ka qaadato. Haddaa wax jeceshahay labada sano aa ogolaaleed inaa wax isla dhameyno. Qof weyn taa, sida qof weyn oo kale ila hadal walaali. Haddaa baxda safarkaada Ilaah kuu fudaani. Maalintaa baxda, maalinta ku xigta waa isdiin, shaqana iskuma lihin, waxaa isku sheegaynana ma jirto. Calafkaada raadso, Allah ka dhiga kuwaas ku lug darsan doontaan oo tahriibkaas ku baran doontaan. Ani maalintaa baxda, maalinta dambe waxaa rabo aan raadsanayo, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay gaarsiiyo adigoo Yurub tegay oo wax la-aaneh iyo anigoo wax la-aaneh haddaa ee noqoto, isoo wac, dhib ma leh. Laakiin ma u maleynaya 45 sana anoo jiro xaas la-aan inaa soo wici doonto ama is arki doono. Wallahi kuwa hortaa Yurub tegay ama u tahriibay ama tegaya tabar loo waayey, qof hadda kadib iyo 2014-ka baxaa lama sugi karee. Insha Allah dhul baraf leh qabow baa usii socotaa. Waxaa marka waxaan kugula talinaya jaakad iyo wax iska sii qaado iyo kaba barafka kaa celiyo. Waa mahadsantahay walaabay, kheyran kugu dhaafaa, Ilahay safarkaada ku fuday. Kulama soo adeegi kara, aniga mashquula ahay. Suuqa imaaw adiga, tag soo adeego insha Allahu tacaala. Aniga arrimo kaleetaa mashquul ku ahay. Bye bye, ay bye bye.